Iyadoo ay kaltanka shaqada isxilqaan ay ku qornayd Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu xilli hore iska soo xaadiriyeen xarunta maktabadda qaranka, waxaana la kulmeen shaqo adag. Barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dayactirayo dalka ayaa waxa uu ahaa feker ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu noqday mid guulaystay oo cagta saara dhabbaha waxwadaqabsiga. Shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaraddu waa kuwo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan isxilqaan.
Walaalayaal, saa u jeedno, maanta waxaan joognaa maktabaddii qarankaan joognaa. Runtii waxaan u imaanay in aan ka qayb qaadano barnaamijkan Isxilqaam, anigoo nagu casuumtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, annagoo ka imaanay dalka dibaddiisa u imaanay in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan ugu shaqayno waddankeena, waxaan u qabanno.
Marka wax aad u wanaagsan baan halkan ka qabannay. Agab ma garanaysaa loogu talagalay nadiifinta ayaan muxuu ahaay halkan keennay. Marka sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan si kasii qurux badan inaan u samayn doonno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka, iyagoo fulinaya baaqii madaxweynaha.
Aad kolley lagu riyaaqo in la garto in dalkii gacantii ummadda dhexdeeda ku baaba'day gacantii haddana lagu dhiso ama la garto intaa ayadaa waxay tahay in adduunka daafiisa joogan wuxuu garan karaa maanta in isbeddel dalka xaggiisa ah loo dhaqaaqay, marna ay ahayd xagga nabadgelyadii oo loo wada dhaqaaqay iyo maanta dib u dhiskii lagu wado. Marka ka wasaarad ahaan sida baaxadda leh ee wanaagga leh aan saaka u nimid shaqadii waaxdii shaqaalaha agaasinkeeda gaarka ah Shariif iyo tiimkiisana ay u soo diyaar garoynaya agaasimaha guud ee wasaaradda. Aad baan kulley ayagana ugu mahad celinaynaa inay kaalinkooda durbaba ay bilaabeen shaqadana hadda aad arkaysaana ay guud ahaanba ay ku jiraan. Aan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Geesta kale, tiyaatarku waa uu ka duwanaa maalmihii hore, waxaana soo gaadhayay deeqo kala duwan oo soo gaadhsiinaya gobolka Banaadir ururka dhallinyarada ee lagu magacaabo Harka Nabadda iyo Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliya, deeqdaas ay kaga qayb qaadanayaan isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Ugu dambayntii waxaa si diiran uga guddoomay ugana mahad celiyey maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ahna isuduwaha shaqada Tiyaatarka Qaranka.
Waxay la tahay hawshaanu waa hawl ummadda ka dhaxaysa, ummaddii dadaashana waxay doonto ma weydo. Marka haddii aan dadaalno waa guulaysan karnaa, dalkeennana waa dhisan karnaa. Saakay waad arkayseen dhallinyaro yar yar ayaa lacag inta soo aruuriyeen ay bulukeeti ku soo gadeen, ayagoo haddii Alla kuuro trisboorkii loogu talagalay dugsiga markay aadayaan inay haddii Alla kuuroon yahay gaadiidka ku sii raacaan.
Waa ka guddoonna walaalaheen, mana aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, dhowr maroo horey noo keeneen sidaasoo kale dhismahana aad ugu qayb qaateen, weliba annagoo og in culayska gobolka Banaadir oo dhan uu dul saaran yahay. Dhalinyarada Harka Nabadda oo isa soo xilqaanto, annagoo ogeyn saaka iridda naga soo galay ayagoo 200 oo bulkeeti wadaan, tiradoodana 20 ay ahayd. Aaday u mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.